Kiiskan fara badan baa ku godan. Ko wiil accident galay oo disable ah oo wheelchair lagu riixay bay gabadhii guursatay.
Nin wheelchair lagu riixayo?
Ha.
Ninkuna lixdiisi lixaad buu qabay, Cumar Axmed.
Cumar Axmedna lixdiis lixaad buu qaba, waana la kala tegay.
Kan oo naafaha oo meel la dayacay uu ku jiray wiilkan.
Adiga cisbitaalka maxaa ka doontay? Nin jiisa oo lacagtiisii laga dhacay oo naag guursatay, guurkaasna uu ahaa business marriage uu ahaa. Issues ina qof iska aamino, iskala bahalkeeyo, no, ilaa iyo waa sax family.
Maya, Sababta abbaaya shakiga keenayso.
Wiilku ma dhiban yahay? Wiilku ma dhiban yahay? Waa dhiban yahay wiilku ma absolutely.
Intaas Sababta shakiga keenayso waxaa waaye, inta badan bini'aadanka waa ku yar yihiin naxariis intaas la eg. Horta waa one in a million. Labada qof ayagoo isqabo, qof hadday qadar ku dhacdo, 70% kaas qadarta ku dhacday laga tago culayskiisa oo reerkiisa loo dhiibo. Oo waa inta badan labada qof Ilaahay baa qadarta keeno. Markay qadar timaado, kuwii ayagoo caafimaad qaba isqabay baa isdhibsado. Marka xoogaha waa insha Allah haddaad aad saas samaysay, horta waa hero aad tahay. Laakiin still dadka waxay isweydiinayaan nin paralyze oo sariir saaran, gabar caafimaad qabto, macnaha in ay guursato, ay toosiso, ay soo fariisiso, ay cunno siiso, ay u qubayso, ay haddana dee ninnimo ka raadiso, oo macnaha ayadoo ilmo wadato, juhdi intaas la eg xoogaa macnaha ma dhacdo inta badan. Laakiin hadday dhacdana waa qof dee maasha Allah. Ani waxaan, I mean, taalo in lagu dhiso waaye haddii arrintan sax noqoto. Wallahi no one does that, naxariis intaas la eg sameeyo qof lugihiisa asaga dhib ku doonto. Laakiin qof lacag lagu siinaayo, fiiri, qof lacag lagu siinaayo oo caregivera wuu sameynaa oo lacag ku qaadanayo.
She will stay.
Inuu caregiver qofkaas u noqdo oo lacag lagu siiyo way sameeyaan. Laakiin qof dhib lugihiisa ku raadsanaayo, hadduu xataa ninkan maanta asagoo curyaana oo ama paralyze ah oo nin lacag la ahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa gabadhan dan bay ku qabtaa oo hunguri bay u gashay. Adig asagiina waxba ma haysta, adna wax ma haysatid. Mar walbana qol baad la hadda waxaa lasoo qoraya qolol badan baa la kortay adigoo dhaqaale u raadinayo. Dee horta wallahi, I mean, I'm surprised, maasha Allah. Waa wax dhici kara adduunka, way dhici kartaa, of course. Biniaadamka isku naxariis ma aha. Anaa ma ku dhahay waa samayn kartaa. Biniaadamka qaar baa Ilaahay qalbi fiican siiyey. Ana if this true, I mean, you are hero, wallahi you are hero.
Ani ma hadli karaa, bo?
Okay, go ahead. That's why marka su'aalaha badan keenaayo, why she is doing this. So don't be surprised haddii su'aalo badan lagaa weydiiyo why you doing this.
Ani horta su'aal maka hanaaqaye, because I know no one will believe us, no one will believe me, I know that. But waxaa jira wiilkan markii isbaranayni, wallahi isbitaal uu ku jiray, adoomo uu la dignaaye, qof dhaqa u qabayna ma jirto. Waa wiil Muslim, waa wiil Soomaali. Ani waxaa i qaaday damiirta iyo naxariista i qaaday, bas intaasaa u guursaday, ma ogi qof
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Tabeebo, maxaa ka rabtaa marka? Cisbitaalka maxaa ku geeyey? Gabadhan waa saxan tahay, aad ba u saxan tahay. Cisbitaalka maxaa ku geeyey?
Usuga ii sheega, usuga ii sheega.
Cisbitaalka uu si intuusan kuu sheegin, cisbitaalka maxaa u tagtay?
Dadkan oo naafaha oo meel la dayacay uu ku jiray wiilkan.
Adiga cisbitaalka maxaa ka doontay? Muudka ka soo bax. Su-aasha keliya ma iga jawaab. No question and answer.
Maya, this boy has gone through a lot. A lot
We no no we are not talking about the boy. We are not talking about the boy. Cisbitaalka maxaa ka doontay, adeer?
Ade aan hallo, ade I'll reach where you want to hear. Maan hadli karaa?
May No, hadal, laakiin fiiriday, hadalka badan waxaa ka fiican rasuulka horta rasuulka horta rasuulka ku sale, horta nebiga ku sale.
Ani su'aal waa i weydiisay, su'aal waa i
Okay, calayhi salaatu wasalaam. Dhegeyso, hadalka badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka dardaarmay. Hadalka badan macno badan ma keeno. Su-aashaan ku weydiiyey jawaabteeda keliya isii soo koob. It's not like kameradana furano. Without camera waxaa kaa wareysanaya ma jirto. Furo kamerada, adeer.
Wax khaldan ma ku dhihin.
Guriga
Habar khaniisadaad, habar khaniisadaad tahay kuma dhihin, habar tuugaabaad tahay kuma dhihin, waa isticmaalaysaa kuma dhihin, waxbaa yeelaysaa kuma dhihin.
Tuug way dhahday way dhahday.
No kiisas, no. Waxaan ku niri, waxaan ku, no, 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 no. Fiiri, aniga waxba hadeertaan victim card like that.
Wax yar Gurigaas.
Suldaamadana soo qabta, weerarna soo qabta.
Oslo, hal arrin ma dhihi karaa intay kaamarada furan?
Garaad, kiiskan Kiiskan, garaad, kiiska ka hadla.
I wanna say something. Maya, Ma ka hadlayo, waxbaan kuu sheegay, adiga naftirkaaga update ku siinaya. Daahir, aniga markay ii yimaadeen inantan iyo xaajigeeda, I told them the truth. Waxaan ku iri qolkan waa cadaab. If you guys wanna help, you will get help. That's what told them
Waan idin salaamay dhammaantiin. Waan idin salaamay.
Laakiin derbiyaa yaalla.
to Iri ha
Waa kaa qaadnay. Subax wanaagsan.
Salaamullah suldaamad, soo dhawow.
Anuu waan caawiyey, anuu waan aaminay, su-aal ma weydiin.
Ya salaam.
Wheelchairkaas kushinkiisa unba marka hore rabeen. Lacag $1,000 waan u guray, waa u sheegay. Waxaan ku yidhi qolka Oslo waan ku geyn, waad imanaysaan, laakiin waxaan ku yidhi meesha su-aalaha laisweydiinayay, you gotta be ready for it. Ayadana way igu tiri, asagana way igu yidhi ready waan nahay. Ma garatay? Marka qabiilka la weydiin Qabiil ha May, wax walba la weydiin baan ku yidhi.
Dareeriyo dad suba wax walbaa la weydiinaya marka. Soo maaha?
Su-aalo meesha cidna waxa weeyaan beenbeen waxba laguma siiyo. Anuu waxba idima weydiin, qabiilkiisa xitaa dad baa weydiinay.
Waa Dadka oo dhan baa sheegaya. Garaad, wuxuu yidhaahdaa la yidhaha qolkaas haddaad tagtaan bur iyo biyaa loo kala baxaya.
Waa u sheegay
Anigu maybe
Ha, marka diyaar u ahaadaan ku yidhi. Diyaar u ahaada.
sidee isku cuntaan baa xitaa naga suurtooda, waa run.
Oo ma ani waan ka qabtay xitaa Cabdulyukiyaa ku yidhi
Maya, maya, fiiri inaadeer, su'aalo badan baa meesha yaallay inantan.
walaq walaq iyo salaq walaq inuu ahaa salaq walaq see u samaysaan iyo waan ka qabtay inaan dhahay stop.
Maya, buu hodlay, su'aalo badanoo macquul gala oonan cayna ahayn, khaladna ahayn baa jira. Gabadhii kama jawaabaysa laakiin.
Dee maya, waa inay ka jawaabtaa. Fiiri, imika waxay tiri dhakhtar baan tegey.
Horta qofka
Jawaabta wixii la weydiinaya.
Imise qof oo bukaana oo dhakhtarka jooga oo lugala oo gacmala oo indhala oo sakaraadaya oo baaxadegayaa jooga.
Keligiis maxaa ku tusay?
Dhakhtar baan tegey bay tiri. Waaya, imise qof baa jiifa dhakhtarka? Maxaa isaga kasoo dhex saaray? Waxay tiri wheelchair buu saaran yahay oo wuu jiifaa. Nin jiifa oo maxay ahaytay wheelchair ku fadhiya oo maxay ahaytay sariir saaran, sideebaan inaan walaaltinimo iyo soomaalinimo ugu caawiyo maahaane dareen hama iigu geli karaa inaan wax ka dayo? Inaadeer caqli su'aalo caqli
Su-aasha kale oo taale waxa weeye, cisbitaalka maxaa ka doontay? Igamaysan jawaabin.
Haa, maxaa khaldan?
Cisbitaalka naafada maxaa ka doontay? Waxay tiri this boy has been through a lot.
Almii carabtirantii.
Way carardhaha, this boy has been through a lot, waxay dhibaato badan buu soo maray bay tiraahda. Marka annagu garaad su'aalaan qabnaa, su'aale ciiddaas ka badan baa qabnaa. Waa sidaasoo weera hadda soo kacday.
Waa xaqa u
Waa sidaasoo weera soo kacday.
rabay.
Everybody su'aalaha ka dhex guuxaya. Su'aalahaas haddaynu wixii noo kala cadaadaan bur iyo biyo. Cumar Axmed baa gabadhan soo guursaday, saddex caruuree usoo dhashay.
May horta waxay ahayd inaad isaga aragtaan.
Isaga no, aniga isaga waxa igaga horeeya iyada. Aniga isaga waa la ii dambeynaya isagu nin wiilka.
Dareenka walaalnimo ay ugu dareenka walaalnimo fiiri
Dadka munaafiqiinta ee commentiga ku rafanaya hadhow asaga hadday arki lahaayeenna buu hadlayay kaadinaada.
Way ku caawin weyday.
Dad badanoo munaafiqiin oo halkan waxaa ku jira niyahow gabadha hadda wareysigeeda iyo daraamo iyo ka raadinaya. Asaga hadday arkaan wiilkaas u yaalla hadhow la qiiroonayo, labada dhinac ba ku sahay alla, you're right, okay, whatever. Anyway, su-aalo in la weydiiyo anaaba diyaar u ah. Anna waana u sheegay, waan uga digay kowdhade. Marka way yimaadeen, su-aalahana waa la weydiinayaa. Waana u sheegay, waxaan ku yidhi niyahow qolka haddaa imaadaan wax walbaan ila weydiin, you gotta be ready. Haddaydan diyaar u ahayn, don't go there. Marka obviously wax walbaa rabtiin waa weydiin kartiin, laakiin dee waxaa qurux badan somehow gabadha maadaama ay ahayn ruux yacni xanuunsan, asagana bal horta inaad aragtaan ood weydiisaa su-aalahaasi ka badanba.
Garaad.
Ma garat ahuna boqoradda.
Garaad. Uuna soo kumay dhegaysan waayin intaad usoo digtay soo ismay keenin.
Ha, waan u sheegay, ha, waa joogtay.
Waxaa ku dhacaan Haddaba buryo biyaha loo kala baxo waan joogay, waan ogaa, soo kumay dhegaysan waayin buryo biyaha loo kala baxee haddaba oosiiyo uga dhex bax hab biyaha.
May, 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 aniga tiimkaygun baan update garaynayay mooye ayaga maba
Okay, garad, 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 garad. Tusaale waxbaan kuu sameyn, tusaale waxaan ku sheegi. Wiilkii baa soo qabs, wiilkii baa soo galay. Aniga disable ba ahay, saan ba ahay, Xasan ma qubaysto, way ii qubaysaa. Cuntada gacanteeda kuma cuni kara, cuntadii isiisa, dharka ma xiran kara, way ii xirtaa. All the attention carruurteeda horta uga baahan kow.
Ya.
Carruurtaas ninka waxay keerka gelinayso dhan carruurteeda uga baahan number one. Saddex bay dhashay gabadhan, waa saddex dhal.
Carruurteeda waa
Ma ogeen, caawa igu horeysaba. I didn't even ask.
Hade waxyaabo badan ba ogaanaysaa, waxyaabo badan ba ogaanaysaa.
Soomaali ciday ka yihiin Mataqaana damiirkii carruurteeda may ku baratay ugu naxayso qof meel bukoo galgalanaya.
Dhegeysi. Isug marka. Okay, waa la qiroona, laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliyu alcadiim. Reerkan hala caawiyo. Cid saa wax ku aaminta social media dhexdiis wax hadeertaan waa itus oo itaabsi. Hor annaga hadeertaan dhucushiiradu halkan joogtay oo majarteenka iyo ninka surra ahayd way soo laabani bay tiri, ninka u tegi gabadhii waa soo laabanaya bay tiraa. Way oyda gabadhii, waa tana, waa tana, waa tana, soo qabatay.
Ma baxday? Diyaaradda ma raacday?
Waa tan Gabadhii diyaaradda waa raacda, haa.
Ah, okay.
Gabadhii baan ka harlayn, gabadhii baan ka harlayn, Aamino Warde iyo kiiskoodan ka harlayn. Kiisasku annaga dhuuxa lafta dhuuxa la soo taabana because of what? Waxaan inaysan hadhow wax ka imaan, dadkii wax bixiyeyna aysan dib wax uga imaan.
Waa sax.
Okay.
I agree with you.
Okay, for this case, for this case waxbaa dhacday day for this case.
100% waa sax.
Annagoo dadaalaynaa bir wax noogala cunaa, bir wax noogala.
Ii kaadi.
Acuudu billahi. Tabeebe horta khaniis buu biilayeyba 16 bilood buu khaniis biilayey. Ka waran balgara?
Wallahi waa qalad waxaa. Niyo mid baa kuu sheegay.
Maxaa qalada? Mu ogeen de.